Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doonno kormeerkii ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku tageen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose iyo xaaladaha dhanka nolosha ee ka jira deegaanka Kudhaa. Saacaddu markii ay ahayd abbaaro 10kii subaxnimo ee maalintii Arbacada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ka ambabaxay wafdi ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo ku wajahnaa deegaanka Kudhaa ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Ujeeddada mas-uuliyiinta wafdigan ayaa ahayd sidii ay u soo indha-indhayn lahaayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanka Kudhaa. Xubnaha mas-uuliyiintan waxaa safarkooda ku weheliya tiro wariyaal ah oo aan ka mid ahaa. Waxaan hadda raacaynaa diyaarad nooca helikabtarta ah, taasoo na geyn doonta deegaanka Kudhaa. Hadda waa ay dhaqaaqday. Deegaanka Kudhaa waxa uu masaafo dhan 160 kilomitir uu dhanka galbeed ee dhulka uu ka xigaa magaalada Kismaayo, dhanka baddana waa 90 mayl. Diyaaradda aan saarannahay waxa ay hawada ku sii jiri doontaa 40 daqiiqo. Waxaan degaynaa deegaanka Kudhaa. Diyaaraddu waxay ku degaysaa taliska ciidamada AMISOM ee magaalada Kudhaa. Mas-uuliyiintii aan la soconnay ee Jubbaland si weyn ayay soo dhoweyn ugu sameeyeen ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Kudhaa, iyagoo aad u xaqiijinaya ammaanka mas-uuliyiinta. Soo dhoweynta AMISOM kadib waxaan u dhaqaaqnay dhanka magaalada Kudhaa, halkaasoo ay sidoo kale dadka ku nool deegaanka Kudhaa ay soo dhoweyn weyn u sameeyeen mas-uuliyiintii ka socotay maamulka Jubbaland ee soo booqatay. Soo dhoweynta kadib ayaa mas-uuliyiinta ka socotay maamulka Jubbaland waxa ay shacabka Kudhaa kula hadleen gudaha magaalada Kudhaa.
Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Ani kulley waad garanaysaan, waa Maxamed Ibraahim Faarax, guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Hal isbuuciya baan idinka maqnaa waan filayaa. Waxaan idiin wadaa maanta madaxdii Jubbaland raggii ugu sarreeyey rag ka mid ah, saraakiisha ciidamada raggii ugu sarreeyey rag ka mid ah, warbaahinta caalamka, hadday noqoto local iyo hadday noqoto xal caalamiba, waxaan ka soo tagnay ma laha. Waxaan idinka wadnaa salaan qaali ah mas-uuliyiinta Jubbaland, khaasatan madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Mas-uuliyiinta degmada Badhaadhe iyo deegaanka Kudhaa, dadweynaha sharafta leh, ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ee naftood horayaasha difaaca ku jira, saxaafadda iyo waftiga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan runtii aada iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta niyad samida qalbiga leh oo aan loo kala harin ee dadweynaha reer Kudhaa ay maanta waftigii soonba ka wada socday. Sida qiimaha leh ee walaaltinimada noo soo dhaweyseen baan idinka mahad celinaynaa. Walaalayaal, haddii aan soo koobno, xilli hadda qoraxda kulushahayna waan la joogaa.
Waxaan qiyaasaynaa muddo inaadna sugayseen oo intii aan soo soconnay idina aad diyaar noo ahayd inaadna sugayseen. Xilli adagoo jiilaalana waa sida de ka muuqata dabeecadda dhulkii aanu noo muuqato, xilligaba xilli kulul baa lagu jiraa. Waxaan qiyaasaynaa inaan soo koobno oraahda iyo maxay ahaydey khudbadaha aan jeclayn inay waqti dheer ay qaataan. Annagu ugu horreyntii, sida guddoomiyaha degmada Badhaadhe Alfarax uu u sheegay, waxaan salaadii ran idinka sidnay madaxda dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Islaam. Waxaan jecelahay inaad si farxad leh aada u guddoontaan. Intaa wixii raaca, carrada waa lagu fiicnaa Kismaayo, aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa. Waxaa lagu jiray xilligan dhismihii baarlamaanka ama hay-addii sharci dejinta yaa lagu guda jiray. Waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socda inay dhammaan doonto. Dhinaca kale, howlaha amniguna aad bay u wanaagsanaayeen. Waxaa keliya oo hadda loo tabaabushaysanayey in si weyn looga ambaqaado dhinacii amniga, oo idina aad qayb weyn ka ahayd safarkanagana maanta ka mid ah inaan idinla wadaagno arrimihii ammaan xumida halkan markii hore ka jiri jiray, laakiin si wanaagsan aad isaga kaashateen ciidamada qalabka sida ee reer Jubbaland iyo AMISOM oo isuwan iyo idinka dadweynahaaba. Taas markii la gudagalo, qaybta idinku aadan idinka ree Kudha ahaan iyo Badhaadh ahaan degmada markii aan waaxigan baa ka didno, waxaan runtii aanaa halmaansanayn oo runtii aanu qiraynaa dhib badan dadku inuu soo maray, weliba dagaallo culculus ay ka dhaceen Kudhaa ay ka dhaceen baan qiyaasaynaa. Waxaan leenahay intii dhibatayna Allah u naxariisto, inta dhaawactana Allah ha u bogsiiyo, Allah ka shafeeyo. Waxaad se ogaataan waddankeenna o dhan ama Soomaaliya o dhan ama caalamka intiisa badanba dhibaatadaasaa baryahan ku badatay. Cid walibana iyadu say isu xilqaanto iyo say isu abaabusho ayay ku xidhan tahay. Waxaa ina faran innaga ka degaan ahaan hadda maanta reer Badhaadha ahaan ama reer Kudha ahaan markii degaanka la yidhaahdo in gacanta la isqabsado oo ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland iyo dadweynuhuba gacanta isqabsadaan. Way sii cirib go'ayaan Al-Shabaab iyo Alqaacidiya wixii la halmaalaayay waa geed har waayo oo kale. Hadda waxay dhibina gaadhsiin kareen wayna gaadhsiiyeen, laakiin hadda isdabaraacin bay naga rabaan. Waxaanigoo runtii kalsooni weyn ku qaba in dadweynahan iskaashi fiican uu la sameeyey ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, kuwa Jubbaland intaba. Haddana waxaan sii bogaaginaynaa in haadhay nafteedana gacan weyn laga qaato oo dhinacna maxay ahayday waxsoo saarkii iyo ammaankii intaba lagu sugo oo la iska kaashado oo gacan weyn la siiyo. Ciidamadana waxaan kula dardaarmaynaa adkaysi badan inay sameeyaan say usoo adkaysteen ee naftooda u horeen. Haddana maxay ahayday wax yar baa kaadhay in naftooda loo huro lasii adkaysto. Waxaan jecel lahay maanta imaatinka iyagani inaan haddana si gaargaara mas-uuliyiintiina aan kulamo u yeelan doono. Waxaa kaloo jirta maanta waxaa jiri doona in mucaawinooyin ina soo gaadhay aan deegaanka u qaybin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma noqon doonto qaybtii u horreysay, ma noqon doonto insha Allah, waxay noqon doontaa qaybo isdaba jooga iyo iska warqabid badan inaan yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo mar walba aan ku soo noqon doono. Taana goobaheedaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii halkan xoreeyey oo suurto geliyey annaga iyo idinkaba halkan inaad kusoo noqotaan oo aan maanta ku kulanno meeshan. Waan u mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, saraakiisha ciidamada Jubbaland ee halkan jooga, ciidamada AMISOM walaalaha nahay, dadweynaha degmada reer Kuudhaa, rag iyo dumar ba isugu jira maanta faraha badan ee halkan jooga, saxaafadda, waftigii aan ku wada soconnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii meeshan waa Kuudhaa aan maanta joogno. Runtii waxaa ka muuqda raadkii nimankii argagixisada ah ee Shabaabka ayaa ka muuqda, burbur baa ka muuqda, waxaa ka muuqata maaragtay gaajo fara badan iyo rafaad ayaa ka muuqata. Waana lagu yaqaanaa meelaha laga xoreeyo ee raadadkoodii mid ka mid ayaa ka muuqda.
Waxaan is leeyahay waa cadow maaha keliya inay dadka leynaya, cadow waxa dadka gaajo u dilaya weeye oo aan naxariis lahayn. Runtii raadadkooday ka muuqataay oo maanta waxa weye waa marag madoonto dhulkan waxa ka muuqda iyo baaba'aada ka muuqata iyo rafaadka maarata ka muuqda. Gobolladan Jubbaland markii la imaanayey kulli sidan ay ahaayeen. Magaalada Kismaayo markii aan soo gelaynay sidan ay u burbursanayd, maantana ciddii kolley tagtay baa og. Waxaa Kismaayo maanta waa magaalo nool oo ay ka muuqato, ay horumar weyn u ka muuqdo weeye. Dhobley baa ka mid ah, Afmadow baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhammaan meelaha la xoreeyey oo dhan. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo in idinkuna aad raaci doontaan dhulka horumaray, dhismayaashii iyo mashaariicdii iyo nolosha bini aadamka iyo waxbarashadu iyo isbitaalladu ka suurtoobay. Haddii isla shaqayno oo aan gacanta isqabsanno, nimankii gumaystayaasha halkan joogi jiray runtii ee dadkan sidan u gumeeyey bahdilay, waxaan is leeyahay insha Allah dib uma soo noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya. Aad iyo aad baan yaan u rajaynayaa inayn mar dambe soo noqon doonin insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta halkan baan nimid, waxaan u nimidna waxay ahayd number one in aan ogaano Kudha jasiiraddan la yidhaahdo oo aan maanta joogno, bal waxa ay ku nooshahay Kudha. Dagaallo badan baa ka dhacay, nimankaas argagixisada dhowr jeer bay ku soo noqdeen halkan oo ay dhibaatooyin badan runtii ay ka sameeyeen. Waxa weeye meel ay ku dhuman jireen bay ahayd, waa ogtihiin baan u malaynayaa. Bal dadka ku noolee shacabka noloshooda sida ay tahay dhinac kastaba ha noqoto, annaga muhiimadda koowaad ee maanta runtii aan u nimid taasay ahayd in marka aan idinla qaybsanno duruufaha jira oo aan baahidiina ogaano, annaga ka maamul ahaan wixii aan dabooli karrana aan daboolno insha Allah haddii aan la idmo, wixii aanan kari karinna adduunka iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya inaan ugu qaylino oo ay aragto oo horta maaragtay Kudha in sawir laga qaato oo la ogaado meesha ay tahay iyo baahida ka jirta Kudha iyo maaragtay maraaxishay soo martay. Idinkaa la rabaa inaad ka hadashaan duruuftiinna oo warbaahinta iyo caalamka aad gaadhsiisaan, miidiyaha la hadashaan, baahidiinna idinkaa la rabaa inaad sheegataan haddii Alla idmo insha Allah. Annaga ka maamul ahaan, anagoo ku hadlaya afkii maamulka, wixii insha Allah duruuf oo la xalin karayo aan nala qabanaynaa, kana gaabin mayno. Waxaa ugu horreysay in maaragtay culayskii ee aada ogeyd iyo duruuftii meesha ka jirta ee nimankii argagixisa ay samaynayeen laga kiciyey. Halkan waxay noqon doontaa saldhigyo insha Allah hadda kadib lagaga duula iyaga oo dhulka dhiman ee hadda maaragtay ay dadka ku dhibaataynayaan lagaga xoreyn doono insha Allah biidnillahi alkariim. Taasay bilaabatay weeye. Waxaan rajaynayaa masaladaas inaad saa u qaadataan oo cabsi badan iyo argagax dambe halkan uusan ka soo noqonin insha Allah biidnillahi alkariim yaan rajaynayaa. Halkan waxaa jooga oo maaragtay nala socday maanta oo halkan jooga ciidankii AMISOM yaa maaragtay yaa fadhiya, saraakiishii ciidamada way joogaan. Marka runtii annaga maanta arrin saan hore ugu sheegay waxay bal dhulkan iyo deegaankan runtii Kudha bal waxaa ka jira wacyiga maaragtay si guud in looga arko oo maaragtay la gaadhsiiyo oo maaragtay wixii la isku gargaari kara dadka shacabka ee duruufaha maaragtay waxaysan la waxeeyo. Idinka meeshan duruuf badan iyo dhibaato baa ka dhacdo, waxaa laydinka doonaya waxaa weeye argagixisadii halkan joogi jirtay runtii inta muddaa ku dhumaalinaysanaysay in aad maaragtay sidii loo xoreyn lahaa oo maaragtay ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM loola shaqayn lahaa waajib idin saaran weeye, waajib idin saaran weeye. U malayn maayo dhibaatada ay geysteen meelaha ugu dhibka badan ay ka geysteen bay ka mid tahay maaragtay degmadan ama tuuladan Kudha ayay ka mid tahay nimanka argagixisada Al-Shabaabka la yidhaahdo. Waa laga raystay, waan hubaa waxa weeye meelaha laga xoreeyey cabsidii iyo argagixii iyo gaajadii iyo caafimaad xumadii waad dareemi karaysaa maan u malaynayaa. Waad ogtihiin dhulka laga bixiyey oo dhan hadda si uu u furmay u waxaysan yahay. Waxay ka mid noqon doontaa Kudha insha Allah meelahaas oo kale ayaan rajaynaynaa meel tusaale u noqoto oo maaragtay dadku ay dalxiis u yimaadaan oo nabadgelyadeedu ay fiican tahay, isbitaallo in laga furi doono, mashaariicda ka furi doonto ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxa weeye barnaamijkaas idinkuna waa inaad qaybtiina ka qaadataan oo maaragtay shaqadaas weyne noocaasa runtii inaad wax ka qabataan Yaa loo baahan yahay. Sababta waxaa weeye dhulkan waa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala idinkeeda makiniyey oo aad degan tihiin. Marka waxaa weye si aad ugu noolaataan ay nolol u suurtowdo, shaqada ka socota inaad wax ka qaybataan baa loo baahan yahay insha Allah. Haddii Alla idmo, waan idin salaamaynaa aad iyo aad iyo aad. Waxaan leenahay mar labaad, waxaa la rabaa inaad ka warantaan waxaa jira iyo dhibaatadiinna, hadda ha noqoto ama amni ha noqoto ama nolosha iyo ha noqoto duruufaha maarata jira. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo maray marxalado kala duwan. 6dii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanka gacanta ku hayay maamulkii kooxda Shabaab. Dagaallo xooggan oo soo noqnoqday kadib ayaa dhammaadkii bishii saddexaad ee sannadkan waxaa deegaanka gacanta ku dhigay ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya. Colaadihii kala duwanaa ee deegaanka soo maray ayaa galaaftay adeegyadii bulshada ee deegaanka Kudhaa uu lahaa. Deegaanka Kudhaa oo ay ku nool yihiin in ka badan 2000 oo qoys waxaa xilligan ka jira biyo la'aan xooggan. Deegaanka kama jiraan ceelasha biyaha laga helo. Sidaasna waxaa noo xaqiijiyey qaar ka mid a odayaasha deegaanka Kudhaa oo iyagu sharaxaya dhibaatooyinka dhinaca nolosha ee ka jira deegaanka Kudhaa.
Wixii jira oo deegaan ahaan ka jirana waa idin sheegaynaa. Waxaa jira meeshaan dhib badan oo Ilaahay og yahay yaa ka dhacay, naf iyo maalba leh. Qoladan hadda la magacaabaa 6 sano yaa gacantooda ku jirnay, wax walbana wax nagula fiirinin ma leheen. Xag Ilaahay unbaan ka noolnahay. Saacaddiisa ninkii dhintaan horta dhimanaa. Waxaa jira Kudhaa dheebab fara badan yaa haysto, gaajaa ka mid ah, daawaa ka mid ah, waxbarasho la'aanaa ka mid ah, biyaa ka mid ah. Dhibka ugu weyn kaas waaya. Nin dab ku gubtina qandiciisa waa ka fogaadaa. Hadalkan laleeyahay in nala shaqaysiin, waxaan ku kalsoonahay iska dhaaf wax kale ee warkooda meeshiin ku maqalna ahaata in gacanta soo gelino. Waxaa jira daawo ma haysanno, biyi ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, gaajo waatan.
Ciiga waa Deeqo Shire Baariyow. Magaalada xaaladeeda way culus tahay. Waxaa ka jira biyo la'aan, waxaa ka jira daawo la'aan, waxaa ka jira duruufo badan. Marka waxaan ka codsanayaa hay'adaha samafalka sida ugu degdegsiimaha badan inay soo gaarsiiyaan.
Waxaan inii sheegayaa anaana reer Kudhaa baana Kudhaa baa noogu imaateen. Kudhaa waa saa ujeedaan dhammaantii dadkii joogay ayaamahan waa nabad qabaan, wax dhibaata ay kuma dhicin, laakiin waxa ka soo dhaca wax laga sheekayn karo ma aha, wax hadal lagu soo koobi karo waa Kudhaa daafeheeda. Hadda haddii layna mariyo meel kasta qabri waayo ilaa xeebta. Dad badan baa ku dhintay dagaaladan, wax dagaala ku dhintay, wax sabablii loo diliba. Hadda maanta nabad baan joognaa dhammaanteen, dadkii imaaday iyo dadka joogaba. Kudhaa waa warkeeda waa laynii sheegay. Kudhaa meel oo manaa waaye, biyuhu waxay jiraan 50 kilomitir iyo wax ka badan. Waxa weeye dugsi kama furo, caafimaad kama furo, ceelal ma laha, waxbarasho ma laha. Waxa ka dhacayna waad ogtihiin oo waxa weeye adeecadaha iyo wixii kaleeto waa ka maqlayseen. Waxa weeye Kudhaa waxay u baahan tahay wixii la tari karo, Ilaahay baa wax tari leh, wixii la tari karo way u baahan tahay. Hadda waxa noogu daranay waa biyaha. Meeshaan waxa ka shaqayn jira afar booyadood, booyadihii ka shaqayn jira waa isaga tageen. Hadda waxa ugu daran 100% biyaha waaye. Waqtigan waa taaganna waad aragtaan. Caafimaadka Wax qof dad leeyahay qof leeyahay maaha, wax kaleeto oo hadda caafimaad ma jiraan, waxbarasho iyada maba asoola. Waxa weeye indhaha waxa ujeedaan waa wax caadi oo aad aragtaan oo inaan layna weydiiye, inaan cid weydiinayn. Marka sidaa odagu sheegay, inta shantaa odagu ka sheegay oo yidhi waxaa jirta gaajo, waxaa jirta oon, waxaa jirta daawo la'aan, waxaa jirta waxbarasho la'aan. Midkaan ku daraya waxaa jirta ku dhaada haddii la eego geesta ilaa geesta ilaa Hormuud ilaa Afrika inta u dhaxaysa qabree dad baa ku duugan oo cusub oo dhowaan oo Soomaaliya. Marka nabadgelyadana wixii annaga tabartana waa ka shaqaynaynaa, xaaladeeduna sidaas weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biyo la'aanta ka jirta deegaanka Kudhaa ka sokow, deegaanka kama jiraan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee arrimaha bulshada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ii xaqiijiyey in marka ay dadku u baahdaan adeegyada caafimaadka ay u safraan magaalada Kismaayo oo 160 kiiloomitir u jirta deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale dalka Kenya oo isna aad uga fog deegaankan. Qaar ka mid ah haweenka ku nool deegaanka Kudhaa ayaa iyagoo ku faraxsan maamulka cusub ee dhowaan la wareegay deegaanka Kudhaa waxa ay ii sheegeen.
Soomaaliyeed. Anagoo reer Kudhaa oo ku dhalanay deegaanka Kudhaa, Jubbada Kudhaa hoose ku dhalanay, ayaa Shabaab meesha naga raacdeystay oo AMISOM. Dhammaan waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aniga waa magacayga Cadar Maxamed Cali, waa salaamantihiin dhammaanna waan salaamayaa Jubbaland ilaa AMISOM, waana mahadsantihiin. Magacaygana waa Cadar Maxamed Cali, dadweynaha ku nool magaalada Kudhaa dhammaanna waan salaamayaa.
Xaaladda Kudhaa bal ka waran.
Walaal, xaaladda Kudhaa ma aha hadda xaalad loo karo, laakiin hadda anaga dhibaatooyin iyo cabsi aan baqayna aawadeed ayaa magaalada ugu tagnay. Haddeerna waan kusoo noqonay, nabad ka dhacday aawadeed ayaan ugu.
Dadka ku nool deegaanka Kudhaa ayaa isugu jira dad ka shaqeeya arrimaha jilaabashada kalluunka, xoolo dhaqato iyo beeraley. Shantii sano ee lasoo dhaafay waxaa aad hoos ugu dhacay wax soo saarkii kala duwanaa ee uu lahaa deegaanka Kudhaa, sababo la xiriira abaaro xooggan oo deegaanka ku dhuftay iyo maamulkii hore. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah odayaasha deegaanka Kudhaa oo magaciisa ka gaabsaday in la xuso. Deegaanka Kudhaa waxa uu ku yaalaa oo garabka uu ku hayaa badweynta Hindiya. Deegaankan waxaa ka jira xarumo ganacsi oo aan sidaasi u badnayn, kuwaasoo lagu kala iibiyo noocyada kala duwan ee badeecadaha. Dadka ku ganacsada gudaha deegaanka Kudhaa waxa uu ganacsigooda uu ku kala xiran yahay magaalada Kismaayo iyo dhinaca dalka Kenya. Cabdinaasir Seeraar Maax waa afhayeenka maamulka Jubbaland, waxaana uu ka deeriyey xaaladaha bani'aadinimo ee ka jira deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo si faahfaahsan uga hadlay arrimihii ay ku soo arkeen deegaanka Kudhaa intii ay ku sugnaayeen.
Waxaan ku tagnay booqasho gaaban Kudhaa oo runtii magaalada Kismaayo 160 kilomitir u jirta. Waxaan wafdi ballaaran oo runtii ciidamada AMISOM iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland intuba ka koobnaa iyo baha saxaafadda. Runtii meeshaas waxaa taallay maaragtay xagga bini aadamka noloshiisa marka la fiirinayo waxyaalo fara badan oo dhibaato yaa yaallay, ay ka mid tahay maaragtay biyo la'aan iyo baad la'aan intuba. Waxaa ka muuqday raadkii lagu yaqaanay iyo foolxumadii lagu yaqaanay nimanka argagixisada Shabaabka la yidhaahdo, oo ay ka mid tahay maaragtay gaajo iyo macluul iyo caafimaad darro iyo qax iyo barakac intuba runtii way ka muuqatay. Oo aad ogtihiinoo meeshaas waxaa ka dhacay dagaallo oo isxigxigay oo goosgoosa maaragtay hadda dhowrka sano ugu dambeeyeyba ku dhex marayey nimanka argagixisadii ciidamada. Waxaa lagu guuleystay markii maaragtay ugu dambeysay in si buuxda looga bixiyey gacantooda. Haddana maaragtay AMISOM iyo ciidamada maaragtay dowladda Jubbaland ba ay gacanta ku hayaan si buuxda oo saldhigyo waaweyn baa ku yaalla. Runtii marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye hadda aan ku baaqayno waxaa weeyaan meeshaas ummadda Soomaaliyeed runtii wanaagga jecel iyo khayrka jecel waa meel iska go'doona, waxqabad bay u baahan tahay, ama ha noqoto xagga caafimaadka iyo biyaha. Hadda waxyaalaha ugu daran waa biyaha weeye, waa biyaha. Meeshaas waa meel runtii aan ceelo lahayn oo wara lahayn, waa maaragtay meelihii laga cabeeyey oo runtii aan magaalada saa uga fogeyna waxaa weli gacanta ku haya nimanka cadowga weli gacanta ku haya. Marka meeshaas hadda waxyaalaha gudmud waxaa weye waa raashin iyo biyo, raashin iyo biyo, caafimaad. Saddexdaa hadda arrimood oo ugu muhiimsan runtii la dhihi karo waa emergency. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay hay'adaha caawinaadda bixiya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, runtii ummadda muslimiinta meeshaas runtii waxay u baahan tahay waxqabad. Annagu maanta wixii maaragtay ka maamul ahaan wixii aan qaban karray maaragtay aan la gaari karray si maaragtay emergency ama maaragtay dhiig joojina raashin baan geynay. Raashinkaas runtii raashin fiican buu ahaa, laakiin dee wuxuu u baahan yahay maaragtay inta ay ka soo kabanayaan wax joogtay u baahan yihiin, sababto meeshaas waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan gobolkan maaragtay Jubbada Hoose, xarun ganacsi weeye. Waxaan aaminsanahay hadda haddii runtii nabadgelyo yar ay helaan inay xaaladooda sidooda ay kusoo noqonayso, laakiin inta ay maaragtay ay iskaga dubridanayaan ee dadku soo noqonayaan waxay u baahan yihiin runtii in la caawino oo gacanta lagu hayo oo xagga maaragtay biyaha iyo baadka laga maaragtay kaalmeeyo. Marka arrintaas runtii annaguna ka maamul ahaan wixii maaragtay aan qaban karayno waan wadaynaa biyo iyo baadba. Waxaan codsanaynaa oo loogu baaqaynaa maaragtay wixii arrintaas waxay u baahan tahay arrin degdega runtii laga jawaabo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa maaragtay ciddii maaragtay suurto gelisay safarkan iyo abaabulkiisaba runtii iyo bahdan warbaahinta. Aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allah. Asalamu calaykum.
Wardi Cabdulla Cali waa taliyaha amniga deegaanka Kudhaa, waxa uu nooga warramay xaaladda amniga ee Kudhaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa wufuudda sharafta leh oo noo timaaday meeshaan. Meesha hadda aan taagannahay 24 casho ka hore meel baaba'day oo dhimatay bay ahayd. Waxay ku guuleysteen ciidamada AMISOM iyo ciidamada Jubbaland oo iskaashanaya in ay la wareegaan. Maalinkaan imaanayna meesha tan hadda aan taagannahay waxaa joogay saddex qof magaalada. Haddeerna dadweynihii iyo bulshadii oo dhan way iisu soo baxday. Magaalada nimankii nabadiidka ahay waxay ku qabteen dhibaatooyin badan oo aan la soo koobi karin bay ku qabteen, meel ay duleeyeen oo ay dileen waaye. Alxamdulilaahi, oon baa meesha ka jira, gaajaa ka jirta, dadka gacanteenaan ku soo rarnay, duurkaan ka keennay, haddana way degan yihiin alxamdulilaahi, guryihii way burbureen.
Maxamed Ibraahim Fanax waa guddoomiyaha degmada Badhaadhe iyo deegaanada loo yaqaano Joore ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu isna uu ka hadlayaa baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka Kudhaa.
Kudhaa booqashadii aan ku tagnay wafdi ka socday maamulka Jubbaland oo aniguna aan ka mid ahaa, runtii wafdigaasi waxay soo arkeen xaaladda ka jirta Kudhaa. Runtiina waxaa weeyaan waa xaalad aad looga murgo waaye. Meeshaasi 3 sano ayay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada AMISOM muxuu iyo kooxaha nabadiidkaaba dagaalo ku dhex marayeen. Taarikh 22-dii bishii saddexaad 2015-ka ayay ciidamada Jubbaland iyo AMISOM kala wareegeen kooxihii nabadiidka. Waa saad u arkayseen, meeshaasi wax noolale kama jirto, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga biyaha, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto raashinka xaggiisaba. Dadkaasi waa dad aan muxuu ahaayey innaba wax noolala haysanin. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasi gurmad deg deg ay u baahan yihiin, hadday noqoto maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, intaba dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg deg u baahan yihiin, sababtoo ah galaas biyo oo la cabo ma yaalla Kudhaa.
Sida aad arkaysaan, halkan waxaa dadka ku nool deegaanka Kudhaa loogu qaybinayaa deeq raashin ah oo ka timid maamulka Jubbaland. Deeqdan raashinka ah ayaa isugu jirta bur, bariis iyo saliid. Inkastoo aysan deeqdan dabooli karin guud ahaan baahiyaha deegaanka ka jira, haddana waa deeqdii ugu horreysay oo dadka deegaanka la soo gaarsiiyo 7 sano kadib. Jenaraal Cabdi Mahdi Waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada Jubbaland, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrimaha safarkoodu uu sidoo kale qayb ka ahaa qorsho ay ku doonayaan inay weerar ugu qaadaan deegaanada kale ee ay Shabaabku maamulaan ee ku dhow deegaanka Kudhaa.
Laba arrimood bay ahayd. Arrin sida guddoomiyaha degmada iyo afhayeenku uga hadleen waxay ahayd dhinaca bulshada in la eego dadka nolosha iyo degaanku siduu yahay iyo wixii bal hadda u darana la qaban karo. Sida odayaashu sheegeen bay ahayd, wixii hadda mucaawinoona heli karana waa u geynay, waana soo aragnay xaaladda dadku nool yahay. Dhinaca kale waxaan eegaynay habka looga howlgeli doono insha Allahu xilliyada degdega oo dhow, oo maadaama ciidamo laxaad leh oo ciidanka Jubbaland iyo dowladda ciidamada AMISOM ay meesha ku sugan yihiin, inaan u kuurgallo habka ugu fiican oo aan howlgallada degdega ee dhaqsaha aan u bilaabi doono, aan uga sifeynayno nimanka mushaakilaadka abuuray. Waayo deegaanka hadda Kudhaa oo kale waxay ka xidhan jidadkii oo dhan ba ayaa ka xidhan. Waxaa xidhan ayagii Badhaadha isku xidhkoodii baa xidhan, Bulaxaaji iyo Badhaadha isku xidhan. Yacni waxay la yimideen haddana tabar kale markay xaniyaabyo la yimideen. Marka howlaha annaga socod safarka annaga ugu muhiimsanaa waxaa weeye inaan u kuurgallo habka ugu dhow oo ugu wanaagsan oo maarata aan uga sifayn doono insha Allahuna. Waana darisnay, waana ka tashanay. Wafdi ballaaran buu ahaa, saraakiisha ugu sarreysa AMISOM Kismaayo oo dhan baa nala socotay, waana isla kuurgallay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in isbeddel dhaqsaa u iman doono. Waa mahadsantihin, wassalaamu calaykum.
5 saacadood oo aan ku sugnayn deegaanka Kudhaa, waxaan haatan dib ugu soo laabanay magaalada Kismaayo oo aanu markii hore ka ambabaxnay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu uga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamij kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.